Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada xalqad cusub iyo BCY TV.
بسم الله الرحمن الرحيم. كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا. قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا.
Sadaqa allahu alcadiim. Waad wada xasuusataan baan filayaa aayaadkaasi oo aynu ku soo qaadanay xalqaddii inoogu dambeysay ee BCY TV, oo runtii ah aayadaha hore oo Suuratu Maryam oo aynu ka soo saarnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala mucjiso waaraysa oo maaragtay aada u fara badan. Mucjisaadku yacni Qur-aanka ku jira waa wax la soo koobi kara maaha. Laa tanqadicu cajaa'ibuhu ilaa yowma alqiyaama. Mana go'ayo cajaa'ibta Qur'aanka kariimkaahi. Qoom walba oo ku jiran loogu talagalay, yacni bini aadamka o dhan baa loogu talagalay. Yacni Qur'aanka kariimka ah waxay kala soo dhex baxayaan macluumaad aanay dadkii hore, ma garanaysaa, ka haynin oo cusub oo horle bay kala soo baxayaan. Ha noqoto, ma garanaysaa, mid cilmi saynisa, ha noqoto cilmiga bulshada, ha noqoto hanuun, ha noqoto taariikh uu maaragtay Qur'aanku intuu sheegay, ma garanaysaa, mar dambe la helay. Markaasi waxay doontaba ha noqotee, waxyaabaha Qur'aanka uu sido, warka uu xambaarsan yahay, Ilaahay baa inoo tilmaamay. Lataclamunna naba'ahu bacda xiin baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Waad ogaan doontaan warka uu Qur'aankani xambaarsan yahay bacda xiin, muddo kadib. Qolo waliba muddo kadib bay wax cusub kala soo dhex baxaysaa. Waxaynu kala soo dhex baxnay maalintii inoogu dambeysay aayadda Qur'aanka ah ee, ma garanaysaa, Suuratu Maryam ku jirta, waana suuradda 19aad, waxayna ku bilaabantaa kaaf haa yaa cayn saad. Suuradaha, ma garanaysaa, ee ku bilaabma xuruufulmuqataca ayay ka mid tahay suuraddu. Waynagii hore wax uga soo taataabannay, kala soo baxnayna, ma garanaysayay, waxyaabaha iminka cilmi saynisku uu ogaaday ee la isku waafaqay, oo yacni ololka timaha oo kale, timaha maaha, madaxa oo maadooyinka ku jira ay ololaan, ma garanaysaa, kadibna midabkii maadooyinkii midabka samaynayay baa ololaya. Temperatureka qofka miyaa, da'da miyaa, walcilmu cinda Allah, Ilaahay baa yaqaana siday u ololaan, Ilaahay baa yaqaana, inagu ma naqaano. Laakiinse yacni kelmadihii uu Ilaahay subxana wa tacaala yidhi washtacala ra'su shayba baynu soo inagu focuskeennu uu ahaa, maadaama barnaamijkeennu yahay in aynu yacni cilmi kala soo dhex baxno aan inoogu jirin tafaasiirta caadiga ah, laakiinse cilmiga macnaha xayaatada iyo, ma garanaysayay, ay noloshu ina barto aynu kala soo dhex baxno. Waxaynu markaa soo saarnay washtacala ra'su shayba, sida maadada timaha u samaysa midabka ay u gubato, markay gubatana dabadeedna timihii oo caddaan isugu bedelayaan, qofkii garhkiisi baa wada caddaanaya, maadadii baa gubatay. Ma arkaysaa? Washtacala ra'su shayban. Maadaduna waxay ku jirtaa madaxa, madaxa qofka ayay ku jirtaa, maskaxday ku jirtaa. Maadadaasu hadday gubato midabkiibaa lumaya, ma arkaysaa? Dadka masalan oo kale caddaanka ah baynu kasoo hadalnay inay leeyihiin yani iyo inay maadada Midabka samaysa ay ku yar tahay iyaga, halkay innaga dadkeena madow ay maaragtay inagu badan tahay. Waxa aynu ka soo hadalnay marka waxyaabahaas oo dhan baynu ka soo hadalnay. Maanta waxyaabaha aynu ka faa'iidaysanayno, aynu rabno inaynu ka hadalno, waxa weeyaan suuradda xuruufta muqadacada ah ay ku bilaabantay. Waxa weeyaan marka la baadhay Qur'aanka Kariimka ah, la baadhay kaaf haa yaa cayn saad, oo weliba suuraddan la baadhay oo kombyuutar inta lagu baadhay la geliyey, wax la yaab le baa la ogaaday. Dhammaan gebi ahaanba hadalka Ilaahay, kalaamka Ilaahay waa xaq, waa wax la wada og yahay. Waxaa suuraddan ku jirta aayadda 88aad markaynu tagno, waxaa ku jirta aayadda 88aad, waan soo rogaya. Waxaa ku jirta wa qaaluu ittakhada araxmaanu walada, wa qaaluu ittakhada araxmaanu walada baa ku jirta aayaddaasi. Aayaadkan Qur'aanka ee ma garanaysaa suuraddan oo dhan iyo dee Qur'aanka gebi ahaanba way ka wada duwan tahay aayaddaasu, way ka duwan tahay. Sidaa darteed xuruufta ay ka kooban tahay kaaf haa yaa cayn saad midna kuma jiro. U fiirsada, wa qaaluu ittakhada raxmaanu walada, wa qaaluu ittakhada araxmaanu walada. Yacni xuruuftan kale ee kaaf haa yaa cayn saad waxaad ka wada heli kartaan dhammaan mid ama laba ama saddex ama afar mid ka mida baa wuxuu ku jiraa suuradda Suuratu Maryam. Laakiin aayaddan Qur-aanka wa qaaluu ittakhada araxmaanu walada lagama soo helayo hal xaraf oo ka mid ah. Haddaba maxay tahay macnaheedu kelmadda tan? Waa kelmad aada u weyn, waana kelmad baatil ah oo ma garanaysaa Ilaahay Qur-aanka inoogu soo raray, laakiin ay dad yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen wa qaaluu ittakhada araxmaanu walada, Ilaahay baa walad yeeshay bay yidhaahdeen. Ilaahay ayaa walad yeeshay ayay yidhaahdeen. Laqad ji'tum shay-an iddaa baa Ilahay yidhi. Markaa yidhi yacni wax aad u weyn, arrin aad u weyn baa la timaadeen, arrin la inkiro oo aad u weyn baa la timaadeen. Arrinta aad la timaadeen ee aayaddan oo ay khusayso inuu Ilaahay wiil yeeshay, Nebiyullaahi Ciisay ka wadaane. Takaadu samaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu wa takhiru aljibaalu haddaa. Waxay ku sigatay samaawaadka iyo dhulalka in ay dildillaacaan oo qarxaan oo baaba'aan bay ku sigatay. Waxaynu markaa fahamnay kaaf haa yaa cayn saad iyadoo xuruufta muqadacada ah sirta ku jirtana Ilaahay uun subxaanahu wa tacaala uu og yahay, sida ay culimmadu inoo tilmaameen. Waxyaabo badan baa laga sheegaa oo fara badan, laakiin sirta tan ugu raajaxsan Ilaahay baa yaqaana. Laakiin innagu waxaynu hadda aragnay markii aynu yacni baadhitaan fara badan samaynay, waxaynu aragnay xuruuftan markii aynu ku baadhnay dhammaan aayaadka suuradda oo ah 98 aayadood, Suuratu Maryam oo ah, baynu waxaynu ogaanay in aayadda tan ay ka madhan yihiin xuruuftaasu. Aayaddanna waa aayadda sidaas weyn oo ay ku sigatay samaawaadka iyo ma garanaysa arladu inay dildilaacdo. Wamaa yanbaqii baa Ilaahay markaa leeyahay, wamaa yanbaqii uma sugnaanin lilraxmaani an yattakhida walada. Uma sug baahi uma qabo Ilaahay. Ilaahay baahi uma qabo. Baahi waxa u qaba maxay? Waladka qofka insaanka ah ee basharka ah, sida Nebiyullaahi Sakariya oo weydiisanaya Ilaahay subxaanah wa tacaala, oo aynu xagga hore ku soo marnay. Marka uu leeyahay maxay? Marka uu leeyahay, ma garanaysaa, marka uu leeyahay qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Kumaan hoogi jirin ducadaada, Ilaahayow, Rabbigayo, waan ku baryayaa. Wa innii khiftu almawaaliya min waraa'ii wa kaanat imra'atii caaqira. Baahi uu u qabo walad oo uu doonayo inuu ka xambaaro xilkan uu kala wareego. Ilaahay markaa ma hayo xil lagala wareego isagu. Waxaynu u baahannahay innagu ubad. Makhluuqa oo dhan baa ubad u baahan. Ma arkaysaa? Ubadkaas mar waad weheshanaysaa, waa yahay, mar way ku caawinayaan, mar xilkiibay kaa qaadayaan. Haddii faamiligaagu masalan oo kale, yacni qofku wuxuu u baahan yahay cid kala wareegta xilka ayuu u baahan yahay, oo marka uu maaragtay weynaado dee reerkii ama maamula ama danihii kala wada ama dowladdii wada ama, ma garanaysaa, nebinimadii wada ama mujtamacii hogaamiya ayuu qofku u baahan yahay. Sidaa darteed Ilaahay waxaas oo dhan isagu uma baahna, subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxa weeyaan alaxad alsamad, isagu ma dhimanayo oo ma gaboobayo. Waxaa la yidhahdaa gabowga, xataa waxaa la yidhahdaa gabowgu waa maado ku jirta hawadan aynu ku neefsanayno ayaa marka ay maaragtay falgal samayso ayay dabadeedna waxay maaragtay unugyada ayay maaragtay yacni ayay saamaynaysaa. Unugyada ay saamaysay ayaa sababaya markaasi inuu qofku gaboobo oo, ma garanaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa khaaliq, marka isagu uma baahnaa mana gaboobayo. Abidal aabadiinna wuu soo jiray oo bilow ma laha. Ma arkaysaa? Waxay yidhahdaan gaaladu alfa iyo omega markay Ilaahay ka hadlayaan. Waa alfa, cidi kama horreynin oo isaga ayaa ugu horreeyey. Waa yani waa halka uu Ilaahay subxana wa tacala ka yidhi huwa alawalu walaakhiru waltaahiru walbaatinu. Marka waa awalu, waa cidi kama horreynin, walaakhiru cidina ka dambayn mayso, oo marka ugu dambaysa waata dee marka ummadda oo dhan, makhluuq oo dhan markay soo wada dhintaan, maxay wax ka marka ugu dambaysa dee yani malaa'igtii isu soo hadhay, malakul, ma garanaysaa, malakul mawd iyo malakul Jibriil iyo, ma garanaysaa, malaa'igtu markay isu soo hadhaan ee nafta laga soo wada qaado, kuwaasaa ugu dandambaynaya. Aakhirka ugu dambeeyana waxaa la odhanayaa marba malag baa la odhanayaa ka soo qaad nafta, malag hebel ka soo qaad nafta. Yaa hadhay? Rabbiyow, waxaa hadhay wejigaaga kariimka ayuu leeyahay. Waxaa hadhay malakul Jibriil, waxaa hadhay, ma garanaysaa, malakul mawd. Malaa'igtii buu saa u tirinaya. Markaa kadib buu leeyahay malakul Jibriil ka soo qaad. Waa ka dabadeedna isagoo sujuudsan maaragtay laga soo qaadayo nafta, laga soo qaadayo oo tasbiixsanaya, oo ma garanaysaa garbi baalashiisa iyo garbihiisu ay tasbiixsanayaan. Marka ugu dambaysana yani isaga laftiisa ayaa maaragtay laga qaadayaa nafta oo isagaa la odhanaya iska qaad. Aad buu u qaylinayaa, yani sakaraad mawdka ayuu dhadhaminayaa laftiisu, waana loo xil saaray malaa'igtuna, ma garanaysaaye, ma garanaysaye, ma maxaa la yidhaahdaa, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Yani Ilaahay ma caasiyaan wixii lagu amro. Haddii la yidhi nafta iska soo qaad, waa xaqun, wuu iska soo qaadaya, cidi ma hadhayso. Markaa liman almulku lyowm, yaa mulkiga iskale maanta? Ma arkaysaa? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Cidi uma jawaabayso, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa isu jawaabaya. Cid u jawaabta arlada kuma hadhin. Ma arkaysaa? Sidaa daraaddeed baahi Ilaahay subxana wa tacaala uma qabo. Huwa alaxad alsamad. Baahi uma qabo in, ma garanaysaa, uu ilmo yeesho. Marka iyaguna maxay yidhaahdeen? Waxay yidhaahdeen wa qaaluu ittakhada araxmaanu walada. Dhammaan xuruuftii, ma garanaysaa, kaaf, haa, yaa, cayn, saad way ka maqan tahay halkan. Wa qaaluu, qof walowba raadi, waa aayadda 88aad. Dhammaan xuruuftii way ka maqan tahay, dhammaan aayaadka kale oo dhanna way ku jirtaa. Aayaddan waxay ugu jiri weyday waa maxay? Xikam cajaa'iba oo Ilaahay og yahay. Waxaynu ka dhadhansan karnaa inay tahay aayad baatil ah oo ay iyagu maxay sheegeen. Ilaahayse isaga kalaamkiisu waa xaqo, waa inoo soo wariyey isagu. Waa aayadda akhriskeedii waxaad ka helaysaa ajar, ma arkaysaa? Laakiin odhashadeeda ay yidhaahdeen kelmaddan ayaa wuxuu yahay mid ay ku sigatay samaawaadku inuu qarax ka dhaco samaawaadka iyo dhulalku ay dildilaacaan oo ay qarxaan. Marka waxyaabahaas baynu ka faa'iidaysanaynay.
Suuraddu waxyaabaha ay maaragtay ka hadlayso oo kale waxaa ka mid ah yacni Nebiyullaahi Ciisa. Mucjisooyinka ay ka hadlayso suuraddu waxaa ka mid ah Nebiyullaahi Ciisa oo ka duwan bini aadamku sida ay u dhashaan oo dhan ka duwan. Masalan dadku waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan Aadam, Nebiyullaahi Aadam, Ilaahay baa isaga abuuray, ma garanaysa? Waa kii lahaa yacni waxaan abuurayaa oo aan gacantayda ku abuuray, maaragtay, ma garanaysaa, bashar baan ku abuuraya, markaan abuuro maaragtay u sujuuda. Waa kii maaragtay malaa'igta ku lahaa "Innii jaacilun fi lardi khaliifa", ma arkaysaa? Kadib adigu aakhirkii waa ta loo sujuuday. Waa yani videogaa dheeraanaya haddii kale. Marka waa kuwii aakhirkii malaa'igtoo dhan u sujuudaya, Ibliis waa ka diidaya sujuuddii inuu sujuudo. Kadib maaragtay yani sidaas ayuu maaragtay Ilaahay uu ku abuuray Nebiyullaahi Aadam oo uu maaragtay ku abuuray calaa suuratihi. Ma aha macnaheedu sida gaaladu ay sheegaan suuraddu maaha suuraddii Ilaahay maaha, waa shakligii uu u sameeyey ee ciidda ee dhoobada uu soo qaaday ee uu u sameeyey, ma garanaysaa, Nebiyullaahi Aadam uu u sameeyey. Laakiin iminka maxalu shaahidku waa tusaale uune, waxaynu u jeednaa Nebiyullaahi Ciise inay dhalashadiisu ka duwan tahay dhalashada dadka kale oo dhan. Nebiyullaahi Aadam isagu hooyo iyo aabba toonna male. Nebiyullaahi Ciisana waxa aanu lahayn, yacni Xawaana ma laha, ma garanaysaa, iyaduna hooyo ma laha, ma garanaysaa. Nebiyullaahi Aadam baa laga soo jeexay, marka iyaduna ma laha, ma garanaysaa, hooyo ma laha, aabbana ma leh, laakiin de waa laga sameeyey, waa laga soo waa, ma garanaysaa, waa laga soo jeexay. Markaa kabacdi waxaa Ilaahay abuuray carruurtoodii oo uu labadooda ka abuuray, ma arkaysaa? Labadoodii ayuu ka abuuray carruurtoodii ilaa iyo innaga, ilaa yowm alqiyaama carruurta dhalanaysaa sidaas ayaa maaragtay laga abuurayey, oo labadaa labka iyo dhadigaas baa laga abuurayey. Waxaa soo hadhay Nabiyullaahi Ciisa, isaga hooyadii ayaa lagu afuufay, ma arkaysaa? Hooyadii ayaa lagu afuufay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kii maaragtay yacni usoo diray malagga maaragtay, kadibna waa kii yani ku afuufay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kadibna waa kii sidaasi maaragtay Nabiyullaahi Ciisa uu ku dhashay. Waa kuwa maaragtay xataa gaaladu odhanaya, ma garanaysaa, yani waa mucjiso dhalashadiisa, xataa mucjisaha, mucjisaad fara badanna Ilaahay waa soo siiyey. Mucjisaadkana macnaheedu waxa weeyaan wax ay dadku ku rumaystaan inay waxanu wax dhab a tahay, inay waxanu wax dhaba tahay. Oo masalan oo kale Nabiyullaahi Muuse waa garanaynaa, ushii la soo siiyey badda kala jeexaysay, marmaska noqonaysay, ma garanaysaa? Ma garanaysaa, nebiyadii oo dhan hashii dhagaxa laga soo saarayey, Nabiyullaahi Saalix oo kale laga soo saarayey, allahuma salli calaa Maxamed. Mucjisaad miidhan baa lasoo siinayay nebiyada si dadku ay u rumeeyaan oo maaragtay ay u rumeeyaan waxa ay maaragtay ambiyadu maaragtay ay sidaan ama fariinta ay sidaan. Hadafka oo dhammina waxa weeyaan ilaa waagaas nebi walba oo lasoo diro naxariis Ilaahay baa lagu soo dirayey, dadka ayaa loo naxariisanayey si xaqa iyo baadilka, waxyaabaha aanay bini aadamku maaragtay aanay iyagu u heli karin aqoonta ee inaga qaybiyaadkaa, sida aakhirada oo kale in layna baro, ma garanaysaa, waxa dhici doona mustaqbal, waa wax mustaqbalahoo dhici doona, in informationkaas oo dhan dadka la siiya ayaa nebiyada loo soo dirayay. Kadibna mid walba waxa lasoo siinaya mucjisaad. Marka Nabiyullaahi Maxamedna waa mucjisada lasoo siiyey waa maxay? Waa Qur'aankan kariimka ah iyo mucjisaad kale oo badanba waa la soo siiyey. Waxaa ka mid ah dayixii la kala jeexayey oo maaragtay aynu xataa maalin hore kasoo hadalnay, allahuma salli calaa Maxamed, ma garanaysaaye, neefkii gudhnaa oo masalan oo kale uu sidaa ma garanaysaa u salaaxay oo dabadeedna caanaha yeeshay, neefkii keliyahaa ee la qalay ee dabadeedna markii la qalay ilaa 3000 oo ciidani ay neefkii yaraa, waa ninkii la xanshashaqayay Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, siirada ayaan kusoo marnay. Maaragtay intuu Nebiga la xanshashaqay buu wuxuu yidhi maaragtay Yaa rasuul, maalin la gaajo, dadku ay gaajo u liiteen bay ahayd, oo ay gaadhay dadku qof waliba inuu maaragtay dagaalkii, ma garanaysaayey, dagaalkii Khandaq ayay ahayd, dadkuna ay gaajo ku xidheen caloosha, ma garanaysaa, dhagaxan ay ku xidhanayeen. Waatii xataa nebiga nin uga cabanayay calayhi salaatu wassalaam, oo maaragtay markii ay dhagaxa jebinayeen, maaragtay dhagaxa ay jebiyeenna la tusayay mucjisaadka, sida in la tusay, ma garanaysaa, qusuurtii Shaam oo kale in la furtay, oo Ilaahay subxana wa tacaala uu furay maaragtay Shaam iyo, ma garanaysaa, yani waxa weeyaan Furus oo kale in qasriyadoodii la furtay. Waxyaabo fara badan buu Ilaahay subxana wa tacaala Nabiyullaahi Moxamed mucjisaada buu soo siiyey. Laakiin de intii markaa arkaysay iyo saxaabadii uunbaa markaasi si wacan uga bogtay. Innaguna taariikh ahaan ayaynu u aragnay, waxa weeyaan waynu soo marnay. Laakiinse Nabiyullaahi Moxamed calayhi salatu wasalaam mucjisada waaraysa ee la siiyey waa Qur'aanulkariim. Qur'aankaasi ayaa waxaa ku jira waxyaabo yaab leh oo qolo qof walba oo inaga midana la leeyahay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, miyaanay dadku Qur'aanka makaraskoob ka saaraynin oo u fiirfiirsanaynin oo aanay markaasi ku tadabburaynin oo cilmi kala soo dhex baxaynin? Cilmiyadana Ilaahay subxaana wa tacaala waa wax uu soo furo oo muddo walba oo la waqti walba oo la joogo, sidaynu tii horeba uga soo hadalnay, in uunbaa Ilaahay dadka u furaa. Maanta waxaa Ilaahay imika inoo furay inaynu ogaanay xuruuftan kaaf haaya caynsaad sir ka mida siraheeda. Way badan yihiin, Ilaahay baa yaqaana, laakiin mid ka mida siraheeda ayaynu maanta halkan aynu kusoo furnay cajaladatan aynu ka hadlayno. Insha Allah biidni Illahi kariim sidaas baynana kusii wadi doonaa marba wax aynu maaragtay markaasi aynu yani u aragno inaynu cilmi kala soo dhex bixi karno. Ayaantii hore waxaynu soo saarnay hydrogen iyo, ma garanaysaa, helium baynu soo saarnay. Maanta waxaynu soo saarnay, maxaan ku idhahdaa, oo Suuratu Shams oo kale, yani maadaama hydrogentana ha loo soo gaabiyo, heliumtana ha loo soo gaabiyo, Suuratu Shamsina ay wada ha miidhan wada noqotay, yacni ay tahayna maadada boqolkiiba, ma garanaysayey, 75 ugu badan qoraxda, oo aynu ka soo hadalnay waxyaabahaas oo dhan. Yani waxaan ugu soo celiyay hadda keliya dadkii aan xalqadahii hore la soconi si ay ula soo socdaan xalqadaha hore haddii Ilaahay idmo. Waxa markaasi Nabiyullaahi Ciisa aynu kaga hadli doonaa insha Allah xalqadda dambe, laakiinse maanta waxa aynu rabnay inaynu dadkii xasuusino, dhammaanteen ba inaynu xasuusanno kuna baranno. Waynu isla baranaynaa, wax idinma barayo, idinkaa iga wada cilmi badan, laakiinse waynu isla baranaynaa. Waynaynu tadaburka ayaynu maaragtay ku baranaynaa Qur'aanka oo aynu markaasi u fiirfiirsanayno biidni Illaahi alkariim. Nabiyullaahi Ciisa yowm alqiyaamaha waa la soo taagayaa, maalinta yowm alqiyaame ayaa la soo taagayaa. Markaasaa la weydiinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoogu sheegay, yani Suurat Lmaa'ida uu inoogu sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxa uu inoogu sheegay in Ilaahay subxana wa tacala yowm alqiyaamaha soo taagi doono, oo arrintan imika aynu ka hadlayno oo kaaf haayaa caynsaad ay ku saabsan tahay, oo ah aayaddii xuruuftanu ay ka madhnaayeen, arrintii ay ku saabsanayd aayaddaasu in la weydiin doono. Aayaddii mar kale aynu xasuusanno: wa qaaluu ittakhada araxmaanu waladaa bay yidhaahdeen. Ma arkaysaa? Wa qaaluu ittakhada araxmaanu walada waa aayadda 88aad ee suuratu wa qaaluu ittakhada araxmaanu walada. Arrintaasaa loo soo taagaya yowm alqiyaamaha. Su-aasha ugu dambaysa ee la weydiinaya aayad arrintaas bay noqonaysaa. Debate baa dhex maraya isaga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa su-aasha iskale, isaguna wuu isdifaacayaa. Muxuu isku difaacayaa? Bal aynu eegno. Waid qaala Allahu yaa Ciisa bni Maryam. Ciisa ibni Maryam baa maxkamaddii lasoo taagaya. Waxaa markaa hadlaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu leeyahay: war Ciise ina Maryanow, a anta qulta linnaasi ittakhaduunii wa ummiya ilaahayn? Maadigaa dadka ka dhaadhiciyey oo ku yidhi aniga iyo hooyadayba naga dhigta ilaahyo min duuni illaahi, Ilaahay sokadii?
Wuxuu ku jawaabayaa, qaala, wuxuu leeyahay: subxaanak, xumo oo dhan adiga ayaa Rabbiyow ka nasahan. Maa yakuunu lii, iima sugnaanin, an aquula, inaan idhaahdo, maa laysa lii bixaqin, wax aanan xaq u lahayn. In kuntu qultuhu, haddaan anigu idhi arrintaana, haddaan arrintaa dadka ku idhi, faqad calimtahu, adigu waad og tahay. Haddaan ku idhi waad og tahay. Taclamu maa fii nafsii, waxaad og tahay waxa naftayda ku sugan, qalbigayga iyo sirtayda iyo waxa ii qarsoon iyo waxaan sheego iyo waxaan qariyaba adigu waad og tahay. Walaa aclamu maa fii nafsik, aniguse Ilaahayow adiga naftaada ma aqaano. Innaka anta alcallaamu alquyuub, Ilaahayow adiga ayaa callaama alquyuub. Halkaas wuxuu ku caddeeyey in aanu isagu odhan, dadka kalena ay qar cidla a jafayaan. Waa sababta loo soo diray Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Sababta loo soo diray waxa weeyaan markay dadku inxiraafeen ee ay ka inxiraafeen, yacni waddadii xaqa ahayd, ee ay yidhaahdeen qaala ittakhada araxmaanu walada, oo Nebiyullaahi Ciise ay wiilkii Ilaahay ku tilmaameen, subxaana, Ilaahay baa xuma ka nasahane, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu soo diray mar kasta sidii caadada u ahayd, waa sunnatillaahi, waxa weeye sunnada Ilaahay inuu mar walba dadka ku toosiiyo jidka xaqa ah. Markaas ayuu soo diray Nebiyullaahi Moxamed. Ujeeddada loo soo dirayna waxa weeyaan in maaragtay uu Ilaahay baa inoo tilmaamay. Waa maxay ujeeddada Islaamku haddii lagu yidhaahdo? Hal aayado oo Qur'aana baa ku filan: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Raxmad keliya loo soo diray. Aayadda tan yacni iyo soo dirista Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cilaaqada ka dhexaysaa waa maxay? Dadkii oo xaqii ka leexday oo baadilka aaday oo halaag iyagu waddada halaagad iyo ma garanaysayay dulmiga iyo shirkiga ayay cagta saareen, si uu uga soo leexiyo dadka waddada naxariista iyo raxmadda ugu soo leexiyo. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Hada wabillahi towfiiq. Sala allahuma cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaana rabbika rabbi cisati cama yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Maalinta dambena insha Allah biidni illahi alkariim xalqad kale oo aynu cilmi kala soo dhex bixi doonno iyo waanaba ayaynu ka heli doonaa suuradda tan oo mucjisaad aad u fara badani ku jiraan, oo ay ka mid tahay mucjisadii dhalashada, ma garanaysaa, Nebiyullaahi Ciisa iyo mucjisooyin kale oo fara badanba. Hada wabillahi towfiiq. Sala allahuma cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaana rabbika rabbi cisati cama yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Haddii aad nagu cusub tahay, insha Allah subscribe siina share garee biidni illahi alkariim, walaalahana la sii wadaaga. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Maaha kan oo keliya, laakiin waa dhammaan videoyada, ma garanaysaa, wacdiga iyo diinta culimmadeennu ay duubaan oo dhan insha Allah sii share gareeya, ajar baad ka helaysaan. Daaciyan lilah waxaad noqotaan, ma garanaysaa, dadka furanaya quluubta dadka furanaya ka kusoo biira. Ciidan baa jira baa la yidhaahdaa dagaalama oo mujaahidiina, iyo ciidan quluubta, ma garanaysaa, la dagaalama waxa ku jira ee shirkiga ah, oo waa kuwa cilmiga gudbinaya. Marka ciidamadaasi kusoo biira insha Allah. Hada wabillahi towfiiq, balliquu canii walow aya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.